Magaalada Berbera ee ku taalla xeebaha Gacanka Cadmeed ayaa si lama filaan ah uga soo dhex baxday xarunta xiisadaha siyaasadda iyo kuwa amniga ee gobolka, kadib markii ay soo baxeen xogo sirdoon oo tilmaamaya in Israa'iil ay si weyn u danaynayso joogitaan ciidan ama mid badeed oo laga hirgeliyo Somaliland. Warbaahinta arrimaha difaaca ee Yurub ayaa daaha ka qaaday in Talaabiib ay qiimeynayso dirista qaybo ka tirsan ciidamadeeda badda oo ay ku jiraan gujisada dagaalka ee loo yaqaano Dolphin Class, kuwaas oo ka mid ah hubka ugu awoodda badan ee Israa'iil qarniyadan ku leedahay badaha. Haddii qorshahani uu hirgalo, waxa uu noqon karaa kii ugu horreeyey ee Israa'iil si muuqato ugu soo dhowaanayso marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Baabal Mandab, iyadoo Berbera u noqonaysa meel ay kaga dhowaan karto Yemen, Badda Cas iyo dhaqdhaqaaq kasta oo si weyn ula socoto oo ay ku jiraan Iiraan iyo kooxaha ay taageerto. Wararkan ayaa durba kiciya hadalhayn ballaaran oo ku saabsan mustaqbalka amniga gobolka, iyada oo falanqayaal badani aaminsan yihiin in Berbera ay isu bedeli karto goob ay ku kulmaan danaha quwadaha reer galbeedka iyo kuwa caalamkuba. Inkastoo aanay weli jirin xaqiijin rasmi ah oo ka soo baxda dhinaca Somaliland ama Israa'il, haddana warbixinada sirdoon ee soo baxaya waxa ay muujinayaan in magaalada Berbera ay mar kale noqotay xudunta loolanka juquraafiyadeed ee Geeska Afrika ilaa Bariga Dhexe. Warbixintan ayaynu ku eegi doonaa. Magaalada Berbera waxay mar kale noqotay xarunta doodaha siyaasadda iyo amniga ee Geeska Afrika, kadib markii ay soo baxeen xogo sirdoon oo sheegaya in Israa'iil ay si weyn u danaynayso joogitaan amni iyo mid badeed oo laga hirgeliyo xeebaha Somaliland. Warbixinno ay baahiyeen warbaahinada ka faalooda arrimaha difaaca ayaa tilmaamaya in Berbera loo arko meel istaraatiiji ah oo Israa'iil uga faa'iidaysan karto la socodka dhaqdhaqaaqyada ka socda Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo gudaha Yemen. Inkastoo wararkaasi ay si weyn u faafeen, haddana mas-uuliyiinta Somaliland iyo kuwa Israa'il ayaan si rasmi ah u xaqiijin joogitaanka saldhig ciidan oo laga dhisayo Somaliland. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland ayaa dhowaan sheegay in aanay jirin saldhig Israa'iil ku leedahay Somaliland, islamarkaana waxa uu been abuur ku tilmaamay wadahadallo rasmi ah oo ku saabsan dhismaha saldhig ciidan, inkastoo uu qiray inay jiraan iskaashiyo dhinacyada tababarka iyo amniga ah. Hase yeeshee, sababta Berbera loogu xamarayo inay noqoto goob muhiim ah ma aha arrin qarsoon. Magaaladani waxay ku taallaa meel si toosa uga soo horjeeda Yemen, iyadoo oo masaafo gaaban u jirta marinbiyoodka Badda Cas iyo Baabal Mandeb oo ay maalin kasta maraan boqolaal maraakiib ganacsi ah. Qof kasta oo saameyn ku yeesha marinbiyoodkani waxa uu si toosa ula xidhiidhi karaa dhaqaalaha iyo amniga gobolka oo dhan. Dhinaca Israa'il, xiisahan cusub waxa uu si gaara ula xidhiidhaa dagaalka ay kula jirto kooxaha Iiraan taageerto, gaar ahaan Xuutiyiinta Yemen. Tan iyo markii ay colaadaha Bariga Dhexe sii xoogaysteen, Xuutiyiintu waxa ay weerara ku qaadeen maraakiib ganacsi, bartilmaameedyo lala xidhiidhinaya Israa'il. Sidaasi darteed, Berbera waxaa loo arkaa meel siin karta Israa'il awood dheeraada oo dhinaca sirdoonka ah iyo la socodka arrimaha difaaca. Qaar ka mid ah xogaha sirdoonka caalamka ayaa hore u sheegay in Israa'iil ay qiimeynayso suurtagalnimada iskaashi amni oo qoto dheer oo Somaliland la yeelato si ay uga hortagto khataraha ka soo baxaya Yemen. Laakiin haddii arrimahani hirgalaan, jawaabta gobolku ma noqon doonto mid sahlan. Iiraan ayaa loo badinayaa inay u aragto tallaabo si toosa uga dhan ah danaheeda gobolka. Tehraan waxay sannado badan dhisaysay shabakad xulafo la ah oo ku kala sugan Yemen, Lubnaan, Ciraaq iyo meelo kale oo Bariga Dhexe ah. Haddii Israa'iil ay hesho meel u dhow Yemen oo ay ka samaysato xarun amni ama sirdoon, Iiraan waxay u arki kartaa iskuday lagu xadidayo dhaqdhaqaaqeeda gobolka iyo awoodda ay ku leedahay marinbiyoodka Badda Cas. Taasi waxay keeni kartaa in hadalla adag iyo cadaadisyo siyaasadeed ay ka soo baxaan dhinaca Tehraan. Sidoo kale, kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa laga yaabaa inay si adag uga falceliyaan. Xuutiyiintu waxa ay marar badan muujiyeen inay bartilmaameedsan karaan meel kastoo ay u arkaan in Israa'iil ay ku leedahay dan amni ama dan militari. Haddii ay rumaystaan in Berbera ay noqoto meel Israa'iil ay uga howlgasho gobolka, waxay kor u qaadi karaan hanjabaadaha ama weerarada afka ah ay ku bartilmaameedsanayaan Somaliland, inkastoo aanay jirin wax caddaynaya awoodda ay si fudud ugu gaadhi karaan Somaliland. Jawaabta kale waxay ka iman kartaa kooxaha gobolka ee sida weyn uga soo horjeeda joogitaanka Israa'iil. Ururo Islaami ah iyo dhaqdhaqaaqyo taageera Iiraan iyo xulafadeeda ayaa laga yaabaa in ay arrintani u adeegsadaan ololo siyaasadeed ama mid warbaahineed. Waxay ku doodi karaan in Geeska Afrika loo jidayo khilaafaadka Bariga Dhexe, halka taageerayaasha qorshahani ku andacoonayaan in iskaashiga amniga uu qayb ka yahay ilaalinta ganacsiga caalamka iyo xasiloonnida marinbiyoodka muhiimka ah. Dhinaca Soomaaliya, madaxa dowladda federaalka Soomaaliya waxay hore uga digeen wararka la xidhiidha saldhig kasta oo Israa'iil ku yeelato Somaliland, iyagoo ku tilmaamay arrin dhaawacaysa madax bannaanida Soomaaliya sida ay aaminsan yihiin, islamarkaana gobolka gelin karta xiisad cusub. Su-aasha ugu weyn ee maanta taagan ayaa ah in Berbera noqon doonto xarun cusub oo ay ku kulmaan danaha waaweyn ee caalamka, amaba wararkani ay ku ekaan doonaan heer falanqayn ama sadaal siyaasadeed. Waxaase aan muran ku jirin in magaalada Berbera ay maanta ka mid tahay meelaha ugu qiimaha badan juqraafi ahaan Geeska Afrika, halkaas oo ay ku kulmaan danaha ganacsiga, amniga iyo siyaasadda quwadaha reer galbeedka iyo kuwa caalamka.
Bilaha iyo sannadaha soo socda ayaa laga yaabaa inay bixiyaan sawirka dhabta ah ee ka dambeeya xogaha la xidhiidha arrimaha difaaca ee ka dhexeeya Somaliland iyo Israa'il. Hase yeeshee, haddii ay dhacdo in iskaashi amni oo qoto dheeri uu dhex maro Somaliland iyo Israa'il, waxaa hubaal ah in arrintaasi aysan saameyn ku yeelan doonin oo keliya labada dhinac, balse ay dib u qaabayn karto isu dheelitirka awoodaha Geeska Afrika, Badda Cas iyo guud ahaan Bariga Dhexe.